Waxqabadka maamulka gobolka Banaadir aada u ballaaran yahay, waad ogtihiin. Qaybtaanu marka waxay ahayd wax yar oo sida la sheegay aan ku shaki bixinaynay dadka adeegyada caafimaadka aan la soo wareegno ama aan dadaal u galno inaan la wareegne ee horta ma ka shaqaynaynay oo ma naga go'need mase dana gaar ahaan ka lahayn. Kaliya intaas inaan muujinay ay ahayd. Agaasime Caddow iyo tiimkiisa waa uga mahadcelinaya si gaar ah dadaalkii ay u galeen. Runtii agaasime Caddow aniga uma magacaabin meesha, ee isagoo agaasimaha caafimaadka ah ayaan u imaaday. Keliya marka waxaan siiyey hiigsi, directions. Marka directionskii ayuu mataqaanaa ku dadaalay ama hiigsigii aan u tilmaanay ayuu dadaal dheer u galay. Wax badanna waa soo qabtay, wax badanna waa ka dhiman yihiin oo ay ka mid tahay arrinta fayadhowrka ama xagga public healthiga activity naga dhiman waaye. Waa bilownay, laakiin wax badanaa nooga dhiman. Ma aha caafimaadka keliya, qeybaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir ayaan hay'ad walba hiigsi siinay. Cid gaartayna way jirtaa oo meel fiican wax gaarsiisay, cid aan gaarin oo gaari weydana way jirtaa, laakiin cid oo rajo dhigtay ama fashilatay ma jirto, alxamdulilah. Maxaa yeelay ciddaan u aragna inay gaabinayso waa guubaabinaynay, waa garab istaagaynay si ay u guulaystaan. Marka inay guulaysan waayaan ama ay gaari waayaan kuma ceebeynayni, inay gaari karaanan u sheegayni. Marka waxaan matelnaa yacni Banaadir, waxaan matelnaa caasimadii. In la yidhaahdo yacni capacity ma leh ama awood uma leh inay mataqaanaa waxaas gaaraan, waxay ceeb ku tahay dalka oo dhan ay ceeb ku tahay. Maxaa yeelay Muqdisho waa caasimadii dalka. Waad ogtihiin, maba jirin tacliim alcaali ama marka tacliin sare ma jirin Soomaaliya oo dhan oo aan Muqdisho ahayn. Marka meeshii yacni teknolojiyada iyo cilmiga iyo digriyada loosoo doono lahaa capacity ma leh, ee baadiyaha capacity leh, xoogaa wax lagu qoslo waa taas mo. Marka tacliintu halkaanay ka faaftay, way socotay. Maanta alxamdulilaahi halkaana waa guulaysatay oo gobolladii ayaa jaamacada ka furan yihiin. Ma jirin marka meesha keliyahoo dalka oo tacliim alcaali ama tacliinta sare loo yimaado halkaanay ahayd wixii ka horreeyey burburka, wixii ka horreeyey markii burburka hadda ka soo kabashadiisa ay bilaabatay ayaa mataqaanaa isteediyada ama dowlad goboleedyada iyo dugsiyada sare, xitaa dugsiyada sare ku yaraa, waad ogtihiin, dugsiyada sare iyo jaamacaduhuba ay bilowdeen. Gobollo badan ama isteedyo badan oo ilaa hadda aan jaamacada lahayna way jiraan, waad ogtihiin. Marka maantay brofesoradii ayaa fadhiya, soo gaabiya dhihi mayne, gaarsiiya tacliinta. Haddii aad tihiin yacni brofesoradii caafimaadka iyo haddii aad tihiin brofesoradii cilmiyada kala duwanba, maxaa yeelay bulsho waxbaratay ayaa dal dhista. Wuu ku dhawaajiyey Doctor Mahad xoogaa hay'ad kasta waxa ay hayso marka la yidhaahdo lagaa daadejiyo, culayska lagaa fududeeyo, xoogaa waxay dareemayaan yacni anaaniyad iyo xoogaa ku dheganaan way jirtay. Laakiin mataqaanaa si xigmad ah oo wanaagsan oo iyaga laftoodu ay dareemayaan yacni in wax lala fududaynayo oo aan wax laga xoogayn ayaa loogu tabliiqinayay. Sidaas ayaana loogu guulaystay.
Hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo waxbarashada. Intaas kuma eka yacni adeegyada bulshada mas-uuliyaddu ay naga saaran tahay. Qaybaha kale ayagana mataqaana waa aadi doonaa, laakiin labadaas aan arkaynay labada ugu muhiimsan inay yihiin oo aan xoogga saarnay. Labadaba marka meel fiicanay marayaan. Waan rajaynayaa bahda waxbarashadu ayaguna inay maalin sidaan oo kale ay bulshada ugu soo bandhigaan muddadii ay jireen wixii ay qabteen. Runtii wax badan ay ayaguna qabteen. Ujeeddadaas aan xoogga u saaraynay waxay ahayd yacni bulshada xaafadaha fogfog degan, bulshada danyarta ah, yacni inay helaan adeeg public ah oo bilaash ah oo yacni halkooda ay ku helaan ayaa ujeeddadu ay ahayd aan ka lahayn. Ujeeddo kaleoo annaga aan ka lahayn ma jirin. Haddii aan ujeeddo kale ka leenahana maba ku guulaysaneenba runtii. Marka maxaa yeelay dowladda federaalku waa dadaalay, hay-aduhu waa dadaalayaan, laakiinse waa laga yaqaanaa meesha ku habboon waxaan adeegan looga baahan yahay. Marka yacni regional level ama heer gobolna mahay kuma haynayne, district level ay usii gudbaysaa ilaa uu qofka oo guddoomiye waaxeedka uu ka dareemo waaxda iskuulka ku yaal iyo MCH-ka waaxda ku yaal inuu asaga mas-uul ka yahay oo u adeego, oo habeenkii markay islaan xanuunsato ama cunug xanuunsado ama islaan foolato oo uu dareemo inuu isagu mas-uul ka yahay oo ku hubsado dhakhtarka ama umulisada uu ku hubsado. Meesha marka aan rabnay inaan gaarsiino waa taas oo aan u soconno, waana gaaraynaa biidn illahi tacaala. Marka waa hubnaa annaga, shakina noogama jiro, mana cabsanayno inaan yacni ka mira dhalino hadafkeena isaga. Maxaa yeelay waxaan haysanaa brofesoradan dadkaan wax bartay oo ahlo beledkan ah oo garabkeenna taagan. Marka sabab a capacitydeenna ee u yaraato maba jirto, ma jirto. Marka annagoo aqoontiina iyo kartidiina iyo dadaalkiina ku tashan ayaan hiigsigeenna muujisanaynaa, waana ku soconaynaa. Yacni muxuu yidhi agaasimaha? Wuxuu yidhi xoogga isii. Marka xoogga isiyaa noo joogta annaga, xoogga isii. Marka abwaanka xoogga isiinaa, dhakhtarka xoogga isiinaa, profesorka kale xoogga isiinayaa, bulshadana xoogga isiinaysaa. Marka ma inaan gaari waayo maba aha. Marka halkaasaa u soconnaa. Dalkan wasiir Cabdifataax uu ka dhawaajiyey, dalkan yacni dadkiisii waa joogaahe, way yara caajisan yihiin. Inay caajiska ka baxaanaa rabaa oo ay lahaansho dareemaan. Dalka annagaa leh, dadkana inagaa leh. Yay tahay cidda aan la sugayno inay noo horumariso? Waa inaan annaga horumarsano, waa inaan kuweena dayacan aan daryeelano annaga oo bulshadeennan aan gaarsiino, waddankeennan aan gaarsiino. Waad ogtihiin dhismooyinaa socda, magaalada waa dhismaysaa, yacni qashin badanaa yaalay ma yaalo, waa laga shaqeeyey. Yacni waddooyin badanaa burbursanaa, waa la dhisay. Yacni maaha waxaa laga shaqeynaya caafimaadka keliya, ee qayb kastoo bulshadu u baahan taha ayaa laga shaqeynaya. Marka yacni adeegyada bulshada amba ambalansooyinkii ama dabdamisyadii way jiraan challenge xoog leh oo xagga dhaqaalaha ah, laakiinse yacni ma niyad jabayna, waa soconaynaa ilaa aan ka gaarno in yacni waax kasta oo degmo ka mid ah ee ambalansooyin iyo dabdamisi ku filan ay yeelato. Marka higsigeenu kaas waaye. Marka dhaqaatiir ku filan iyo mataqaanaa public health ku filan iyo mataqaanaa ambulance ku filan iyo mataqaana dabdamis ku filan, yacni biyo ku filan, koronto ku filan, yacni xaafad kasta meeshaan u socono taas waaye. Waana aaminsanahay inaan waqti dhow gaarayna biidn illah. Magaaladan marka yacni 3 milyan waa la iska yidhaha, 2009-ka 3 milyanaa la sheegaya, weli 3 milyan aan sheegaynaa. Marka saddex aha iyo sagaal ahaba bulshadu waa badan tahay. Marka yacni wixii ka dhimanna siyaasiyiinteeda raadinaya oo xagga siyaasadda uga dhiman, wixii caafimaadka uga dhimanna waa joogaan bahda caafimaadka joogta, wixii tacliimana dee kamaba dhinna oo hadda tacliin laga waayey Muqdisho iyo Xamar, Filimaya in Soomaaliya meel kale laga raadinayo, waase dhici kartaa in wadamadan xagga tacliinta naga horeeya aan u xeraysano oo wax kasoo kororsano, waa suuragal. Taasna marka iyadana dadaalkeedaan gelaynaa. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada in badan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo yacni wasaaradda caafimaadka iyo la taliyayaasheeda iyo guud ahaan dhaqaatiirta arrintan aad iyo aada uga soo shaqeeyey oo garab istaagay maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka.